Isugu nimi inaynu nadaafadda dalka oo dhan ka shaqayno. Inagu haddaynu reer Hargeysa nahay, xaafadahaynu isu qaybinay. Inteenna halkan joogtaa halkanaynu nadiifinaynaa, inta meelaha kale joogtaa meeshay joogaan bay nadiifinayaan. Waxaynu ku talagalay inaynu wax ka qabanno nadaafadda magaaladeenna iyo waddooyinkeenna iyo xaafadaheenna. Dalkoo dhanna way ka socotaa, insha Allah bismillaahi kariim, waynu joogtaynaynaa. Waxa ay guddida bilicdu goosatay madaxweynaha iyagoo kala tashanaya inaynu bishiiba mar intan oo kale samayno. Haddaynu bishiiba mar samayno, inta u dhaxaysana dowladda hoose ee magaalooyinku iyagu mas'uuliyaddaa qaadaan, magaaladeennu waxay noqonaysaa wax nadiifa. Qashinku waxa weeye wax laga xishoodo, waa wax aynu nadaafadeenna guryaheenna ilaalino, laakiin qof waliba inta ka horraysa uu qof kale u daayo. Marka deetaynu isku guubaabinaynaa waxa weeye hortaada iyo gadaashaada iyo hareertaaduba guriguunbay la mid yihiin. Aynu nadiifino, aynu caagadaa iska gurro, aynu qashinka xidhxidhno oo meesha loogu talay ku gurro. Markaasuunbay magaaladeennu nadiif noqonaysaa. Inta ka horraysa sidan aynu maanta ku jirro unbaynu ku jiraynaa. Waxa qashinku keeni karana dee kulligeen waynu wada garanaynaayo, cudur oo dhan baa ka dilaaci kara, foolxumay keenaysaa. Khusuusan waxa u weynaynu la dagaalamayna ha ahaada bacdan yaree duushee bameekada ee magaaladeenna kharribtay, ee dadka ajnabigii markay airboortka ka soo degaan yaabaana yidhaahdaan ma ubax idiin baxaa bacdani.